أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. والحديث 21 مروي عن سعيد بن المسيب ayaa laga wariyey أna Cumar bna alkhadaab radia allaahu canhu qaal, inuu yidhi Cumar bnu Khadaab: ayumaa rajulin, ninkii ka ahoo tasawaja guursada, imra'a, naag guursada, oo fadakhala dukhuula bihaa naagtii, fawajadahaa hela bacda dukhuul barsaa'a xaalaytay tu baras qabta, aw majnuunatan xaalaytay tu waalan, aw majduumatan xaalatay tii judaamaysan judaam qabta, falaha sadaaqu, mahar bay leedahay, bimasiisihi, taabashadiisii iyaha iyada uu taabtay sababteeda, jimaac uu ku taabtay ayay ku leedahay. Wa huwa asaguna lahu sadaaqi buu leeyahay, calaa man qarah, ninka ku dagay, minhaa naagta iyadaa ku dagay ayuu ku leeyahay. Akhrajahu Saciid bnu Mansuur, Saciid bnu Mansuur baa soo saaray, wa Maalikuna wuu soo saaray, wabnu Abi Shayba wuu soo saaray, warijaaluhu, xadiidka raggiisu hiqaatun wey, waa rag lagu kalsoon yahay. Warawaa Saciidun, Saciid wuxuu wariyey aydan noqday radia allaahu canhu can Caliyin naxwu xadiid u naxwi ah, wazaada wuxuu siyaadiyey fawajadahaa hela, wa bihaa uu ku sugan yahay qarnun gees, fa zawjuha zawjkeedii bilkhiyaari buu ku dheehan yahay, fain masahaa hadduu taabto falaha lmahru, mahar bay leedahay, bima staxalla wixii u bannaystay sababteeda, min farjiha, farjigeeda uu ka bannaystay. Wa min ariiqi Saciid bni lmusayib aydan noqode, waxaa lagu wariyey ariiq Saciid bni Musayib radia allaahu canhu qaala inuu yidhi: qadaa Cumaru, Cumar wuu xukumay, filciniini, ciniinka, ninka ciniinka ah fadhiya, an yu'ajala sana, sana in loo madaleeyo oo sana la korto. Warijaaluhu hiqaat, xadiidka rijaashiisuna waa hiqaat. Marka aharkan koobaad Sayd Cumar baa yidhi buu leey, Saciid ibn Musayib baa laga warinayaa, ninkii naa guursado markuu u dukhuulay oo ay is arkeen bacdigeed buu wuxuu ka helay ayadoo baras qabta ama majnuuno ahoo waalan ama majduumahu judaam qabta. Ninkaas wuxuu leeyahay inuu nikaaxii ka fasakhda buu leeyahay. Hadduu nikaaxii fasakho way is arkeene, sadaaqii meherkii bay leedahay. Maxay meherka ku mutaysanaysaa? Isticmaalkii uu isticmaalay, ahlaysigii u ahlaystay, taabashadii uu taabtay, jimaacii bay ku mutaysanaysaa, dukhuulkii. Wawalahu calaa man garahu minha, asagana maharkii wuxuu ugu noqonayaa oo meherkii u bixiyey ka qaadanayaa ciddii ku dagtay oo ku kadisay. Akhrajahu Saciid bnu Mansuur wa Malik wabnu Abi Shayba warijaaluhu hiqaat. Aharkani waa sugan yahay. Hadduu ijtihaad min Cumar u ahaana wax mukhaalifa hor istaagay ma hayno, haddii kalena xukmu rafci ayuu qabaa, xukmu rafci ayuu qabaa. Mucalliqu wuxuu yidhi: qaala Maalikun, wuxuu yidhi, waxaa la mida Xanaabilada kula mida meeshan iyada ku dar. Qaalat ilmaalikiyatu walxanaabilatu waxay dhaheen, yaa la dhihi meesha, ina zawja yarjicu bilmahri, maharka wuxuu ugu noqon calaa man gara, ninkii ku dagay ayuu ugu noqonaya. Ninkaa ku dagay hadduu weliga yahay weligu loogu noqoni, weliguu ugu noqonaya ninkii ku dagay hadduu weliga yahay. Hadday ayada tahayna meherkii dhan bayba waayeysaa, markaas saasay iska noqonaysa, ayadaa dagtay oo isu qarisay. Waqaala Abu Xaniifa, meesha ka saar, ma ku jiri karo Abu Xaniifa meesha masaladan, asagu laguba soo dari maayo, go'aankiisu waa meel. Naagta haddii ceeb laga helo ninku furitaan baa u furan, waan fasakhan iyo geegee ma jirta buu leeyahay. Marka waa khalad madbaci ah weeye ama wadaadkaa wahmi galay. Wa qaala Shaaficiyu wuxuu yihi fi ljadiidi, qowlka jadiidka, laa yarjic, wuxuu ugu noqonaya malaha.
Wuxuu ugu noqonaya shalay baan faahfaahinay madhabta Shaaficiyada shay qabta. Waxaan idhi haddii iyadoo qabla dukhuulaha uu ka fasakhdana waxba ma leh, iyadoo bacda dukhuulaha haddii uu ka fasakhdana, haddii uu ka fasakhda nikaaxeediina masamihii qaadan maysa, mahru muthil ayay qaadanaysaa. Waan soo nidhi meel ugu noqonayana ma laha, way isticmaaleen, isticmaalkii jimaacay ku mutaysatay, marka meel ugu noqonayo ma jirto wey. Marka ceebuhuna waa badan yihiin. Ceebuhu wax mushtarag wax khaasaba way leeyihiinoo wixii mushtarag ah oo ragga iyo haweenku ay wadaagaan waa saddex: junuunka iyo judaamka iyo baraska wey. Ninkana waa ku ceeboobi karaa, naagtana way ku ceeboobi kartaa. Qofkii wawaalihii baras buu qabaa, judaam buu qabaa. Naagaha waxaa u gaar ah radqi iyo qarni baa u gaar ah. Maxalkii maxaluljimaaca inuu duudmaba oo hilib duudo ama gees iyo laf ay duuddo oo yacni maaragtay ay suurageli weydo in la ahlaysto, ay suurageli weydo. Labada ceebadii wax la mida u gaar haweenka. Raggana waxaa u gaara ciniinnimo iyo jabba iyo cunno iyo wixii la mida ayaa u gaara. Ciniinnimada iyo wixii ku macnaa, ciniinnimada iyo wixii ku macnaa inay yacni qofkii uu majbuubba yahay oo labadiiba laga gooyo, saasoo kale, ama dakarkiiba laga gooyo, raggay u gaar tahay middaas. Marka ceebahaas haddii ay aragto, lagu arko labadii qof midkood, midkii kale khiyaar buu yeelanaya, nikaaxi inuu fasakho u khiyaar yeelanaya. Asarkaas sheekhaaba caddeeyey, wuxuu yidhi rijaaluhu hiqaatun. Midkan dambe oo waa uu shaahid ahaan uu keenay ceebihii naagihii qayb ka mida u gaarka habuu sugo, wuxuu yidhi ninkii naag inta guursada helo barsaa majnuunatan majduubatan waa mushtarak, ceebo mushtaraka wey xadiidka hore intuu sheegay, laakiin middan waa ugaar bihaa qarnun. Waxaa la mid ah haddii laxmi meesha uu jira asagana oo radqi baa jira, radqi, fa zawjuha bilkhiyaar, zawjkeeda khiyaar buu ku dhahay, fain masaha falaha almahru bima staxalla min farjiha, maharkii way leedahay. Ma ugu noqonaya ciddii ku tagtay mise uguma noqonaya? Khilaafkii madaahibta ayaa meesha markaas soo gelaya. Aharka haddama asagu ma sugna, inqitaac baa ku jira. Midkan damboo Saciid ibnu lmusayib ariiqiisa lagu marinhayo isagana qadaa Cumaru fi lciniini an yu'ajala sanatan warijaaluhu hiqaat, laakiin inqitaac baa isagana ku jira. Laakiin isagu shaahid xoojin hayuu leehayo taajiilka oo Sayid Cumar inuu madaleeyey ninka ciniinka hal sana ha loo kortay inuu yidhi xadiid oo ariiq Cabdullahi bin Mascuud lagu warinhayo, athar Cabdullahi bin Mascuud yani lagu warinhayo oo uu soo saarahayo, atharkaasoo saxiixa ayaa mas'alada ku sugan. Marka kan dambe waa isxoojinayaan, kan dambe waa sugan yahay. Culammaduna waa maxalu itifaaq oo madaahibtuba iskuma khilaafin cininka, afartan waa isku waafaqeen inay ceeb tahay naagtu nikaax ay u fasaqi karto, cunadu inay tahay ceeb. Xataa xaanafiyadii way kusoo dariseen cininimo hadday imaato waa hawl adag. Ninka cininkaana markay cunadiisu ay sugnaato, naagta inuu ka fadhiya ay sugnaato, horay ka fasaqan mayso. Dacway soo gudbini, markay dacwadii soo gudbiso ninkii waxaa loo samayn taariikh baa loo samayn. Taariikhda iyada ah ilaa hal sano 12 bilood baa wada jira la dhihi. 12kii bilood haddii markaa uu isbedeli waayo, afartii fasalee sanada, gu iyo dayr, xagaa iyo qoraxeed, hadday soo marto oo ninkii dabeecadiisa isbedeli weydo, waxa inuu abuuritaan yahay la fahmi, markaasay cunadii sugnaan, markaasaa fasakhi bacdigeed uu sugnaanaya. Wax cunno ahoo taari noqon kartana shareecadu ma ixtilaafsanaba. Ninku mar haddii naagta intuu ahlaysto oo ay ragnimadiisa aragto ama awlaadba uu ka dhalo, dib hadduu ka fadhiisto, maya, ma ka fasakhan karto. Jiro umaatee umuusan dhalin, sidana ha isdaaweeyo mala dhiho, daawa lala raadinaya. Baabu cushrati nisaa, haweenkii la dhaqankoodii buu baabkani ka hadlayaa. Mucaasharatu laswaaji linnisaa, raggu inay dhaqan fiican haweenka kula dhaqmaan iyo habkay ula dhaqmahayeen, haddii haweenkii laftirkooda wax ka soo noqdaan ay dhib keenaan wey. Walxadiidu alawalu marwiyin can Abi Hurayrata laga wariyay radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: malcuunu man, qof ku lalacanaday wey, ataa tegay imra'atan haweeney fii duburihaa xaggeeda dambe uga tegay. Rawa Abu Daawuuda baa wariyey.
Wanasaa'iyu wuu wariyey, walafdu lahu linnasaa'i, warijaaluhuna hiqaatun weeye, laakiin ucila bilirsaal, mursalnimo ayaa lagu cileeyey. Nabigu wuxuu leeyahay sal xadiidkan min xadiidi Abi Hurayratu ka wariyay ka mid yahay, waa malcuun. Malcuun haddee lacni waxaa weeye waa midii lacnadii diinta markii laga hadlahayo oo nabigu ka hadlayo ama Allah uu ka hadlayo, lacnadu waa tii atardu min raxmatillaahi, naxariista Ilahi oo laga fogaado wey. Idan ninka haweenaydiisa zawjada ah hadduu xagga duburka ka isticmaalo, marka dembi weyn buu ku dhacay wey, waa dembi kabiir ah. Dembigu haddii lacnad lagu sheego waa kabiiru noqonaya, waa arrin foolxun wey, ma bannaana shariicada islaamka, xaaraam wey. Xadiidka irsaal baa lagu cileeyey, laakiin isagoo mawsuulana waa la wariyey oo xadiidku waa isxojiyey oo xadiidku waa saxiix ligayrihi. Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Xazm iyo xaafidkana Fatxulbaariga wuu ku tasxiixiyey xadiidkan asaga. والحديث الثاني مروي عن ابن عباس بن رضي الله عنهما قال وحي ابن عباس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بايري: لا ينظر الله إلهي فيرين مايو إلى رجل نين فيرين مايو أتى تجي رجلا نين أتجي أو امرأة هواني أتجي في دبورها أغتجي حق هذا الذنب. رواه الترمذي ووريه والنسائي ووريه وابن حبان ووريه وعل بالوقف، حديث كانوا موقوف يهي يا لو عليه. عبد الله بن عباس بقى النبي يجي أسوأ رفعينها ابن عباس إلهي fiirin maayo nadara raxma, naxariis oo yani ma artay fiiro naxariiseed Ilaahay ku fiirin maayo nin u tegay haweeney, nin u tegay nin isticmaalay, liwaad sameeyey, ama haweeney xagga dambe ka isticmaalay, Ilahay uma naxariisanayo. Yowm.